Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Walaalaha qaaligaa, soo dhawaada. Waxaynu ka hadlaynaa maanta siirada nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, qeybteedii koowaad. Wax dan ah kama lihin inaan ka sheekeyno nolosha reer galbeedka iyo Mareykanka. Waxaan leenahay taariikh sharaf badan, taasoo ka buuxda wanaag iyo shaqo iyo sabar, jacayl, naxariis, xikmad, siyaasad iyo bini'aadannimo dhammaystiran. Taariikhdaasna waa nolosha nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, iyadaa nagu filan oo naga badan. Nabigeena Maxamed waa rasuulkii Ilaahay, waxaa loo soo diray dadkoo idil. Wuxuu la yimid diinta Islaamka, diintaasoo Ilaahay diin aan iyada ahayn uusan aqbalaynin maalinta qiyaamo. Nebiga wuxuu ka mid ahaa xagga dhalashada Qureysh madaxdeeda, wuxuuna ahay qabiilka ugu sharafta badan ee Maka deganaay. Wuxuu ku abtirsadaa Nebi Ismaaciil binu Ibraahim calayhi salaam. Nasabka nabigeenna iyo dhimashadii waalidkiisa. Nebiga aabihiis waxaa la oran jiray Cabdullaahi binu Cabdilmudalib binu Haashim binu Cabdimanaaf binu Qusay binu Kilaab. Nebiga hooyadiis waxaa la oran jiray Aaminata bintu Wahab binu Cabdimanaaf binu Zuhrah binu Kilaab. Abtirka aabihiis iyo kan hooyadiis waxay ku kulmaan awowgiis shanaad oo lagu magacaabo Kilaab. Nebiga aabihiis wuxuu dhintay asagoo caloosha hooyadiis ku jiro, wuxuuna jiray 18 sano, waxaana lagu aasay Madiina. Wax xoolana kamuu tegin nebiga aabihiis. Dhalashadii iyo nuujintii nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Nabigeenna wuxuu ku dhashtay Makka maalin Isniin ah, 12-ka Rabiicul Awal, sanadkii maroodiga. Waxaa loogu bixiyey sanadkii uu dhashay sanadkii maroodiga. Boqorkii Xabashada ahaa ayaa sanadkii dhalashada nebiga u diray Kacbada ciidan si ay u dumiyaan. Waxay soo wateen maroodiyaal waaweyn. Allah ayaa jebiyey ciidankii, ayadoo lagu sharfayo dhalashada nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Nebiga waxaa nuujisay hooyadiis kadib Thuwaybatul Aslamiya oo ahayd adeegtadii adeerkiis Abi Daalib. Kadibna waxaa nuujisay Xaliimatu Sacdiya ilaa uu gaaray nebiga 4 sano. Dhimashadii hooyadiis iyo ciddii soo barbaarisay kadib markii hooyadiis ee dhimatay nebiga. Nebiga waxay dhimatay hooyadiis asagoo 6 sano jiro, kadib markay kasoo laabatay Madiina, waxayna u aaday Madiina si ay u siyaarato qabrigii nebiga aabihiis Cabdullah, waxaana la socday awowgiis Cabdilmudalib. Waxaa lagu duugay nebiga hooyadiis meel lagu magacaabo Abwaa, oo ah meel u dhexayso Makka iyo Madiina. Waxaa soo barbaarisay nebiga Ummu Ayman oo ahayd adeegtadii aabihiis Cabdullah. Barbaarintii nebigeenna suuban iyo dhimashadii awowgiis. Waxa uu istaagay barbaarintiisa kadib dhimashadii hooyadiis awowgiis Cabdilmudalib. Wuxuu u jeclaay awowgiisa si ka badan siduu ilmihiisa u jeclaay. Nebiga markuu gaaray 8 sano waxaa dhintay awowgiis, kadib markuu soo kafaalo qaaday 2 sano. Nebiga markuu dhintay awowgiis waxaa kafaalo qaaday adeerkiis oo lagu magacaabi jiray Abudaalib, wuxuuna ahaa faqiir, laakiin Allah ayaa risqiga u waasiciyey kadib markii uu kafaalo qaaday nebigeennii suuban. Ariraacnimadii iyo safarkii koowaad ee Shaam. Nebiga wuxuu ahaa markuu yaraa mid ariga u raaco ahlu Maka, wuxuuna ka qaadan jiray mushaar ama ujro si uu ugu noolaado. Nebiga markuu gaaray 9 sano wuxuu aaday Shaam asi iyo adeerkiis Abidaalib si ay halkaas ganacsi uga sameeyaan. Markay u dhowaadeen Basra, waxay arkeen wadaad raahiba, wuxuuna u sheegay wadaadkaas nebiga adeerkiis inuu nebiga noqon doono nebigii nebiyada ugu dambeeyey. Nebinimadiisa wuxuu u daliilshaday Calaamado ku yaallo kitaabada ahlul kitaabka. Safarkii labaad ee uu Nebiga ku aaday Shaam. Markuu 25 jirsaday Nebiga, wuxuu mar labaad u safray Shaam, wuxuuna u aaday ganacsi Ummuna Khadiija ay u dhiibatay. Khadiija waxay ahayd haweeney sharaf iyo maal leh, ragga xoolaheeda ayay ugu shaqayn jireen. Laakiin Nebiga waxay ugu dooratay ganacsigeeda markay maqashay runtiisa, ammaanadiisa, akhlaaqdiisa wanaagsan. Nebiga waxaa la socday adeegaagii Khadiijo oo lagu magacaabi jiray Maysara. Ganacsigii way iibiyeen, waxayna soo laabteen iyagoo ay la socoto faa'iido badan. Guurkii uu guursaday Nebiga Ummuna Khadiija. Kadib soo laabashadii safarkiisii labaad 2 bil kadib, Nebiga wuxuu guursaday Khadiija. Khadiija waxay jirtay 40 sano, Nebigana wuxuu jiray 25 sano. Khadiija Nebiga hortiis waxaa guursaday Abi Haala, waxayna u dhashay wiil la dhaho Haala. Nebiga waxay la nooleed Khadiijo 25 sano, muusan guursanin Nebiga xaas kale ilaa ay dhimatay Khadiija. Kala xukmintii Nebiga uu kala xukmiyey Quraysh kadib markay isku qabsadeen dhigistii Xajarul Aswadka. Markuu 35 jirsaday Nebiga, Quraysh Kacbada ayay dumisay, wayna cusboonaysiiyeen. Waxaana kala qayb qaatay dhismaheeda Nebiga sallallahu calayhi wasallam. Wuxuuna dhagaxda la soo qaaday kuwa ugu sharafta badan Quraysh, waxaana ka mid ahaa adeerkiis Cabbaas. Quraysh waxay isku khilaaftay Xajarul Aswadka qofkii booskiisa dhigi lahaa. Kadib waxay isku raaceen inuu kala xukmiyo qofka ugu horeeyo ee masaajidka soo gala. Nasiib wanaag wuxuu noqday Nabigeena suuban. Quraysh aad ayayna u farxeen, waxayna dhaheen: "Raalli baan ku nahay kii aaminka ahaayow, raalli baan ku nahay kii runlowga ahaayow, eena kala xukmi." Nebiga waxaa cajiib ah siduu u kala xukmiyey. Nebiga Xajarul Aswadka go' ayuu ku riday, go' weyn ayuu ku riday, wuxuuna yidhi: mid kastoo madaxdooda ka mid ah ama qabiilada isku haysto mid kasta madaxdooda waa inuu go'a dhinac ka qabto. Go'ii ayay mid walba dhinaca ka qabteen, laakiin markii la gaaray meeshii la dhigi lahaa, Nebiga ayaa gacantiisa sharafta badan ku qaaday, booskiisana dhigay. Sidaas ayuuna ku xalliyey khilaafkii. Qurayshna waxay la yaabtay fikirkiisa saliimka ah. Walaalahayga qaaliga ah, siiradii Nebiga qaybteennii koowaad halkan ayay noogu eg tahay. Insha Allah taxana ayay noo ahaan doontaa, marba qayb ayaan soo gelin doonaa hadduu Eebbaweyne ka raali noqdo. Waa ku mahadsan tahay waqtigaada qaaliga idigelisay. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay eed channelkayga soo booqato, fadlan subscribe-ka saaro, gambaleelkana on ka dhigo si uu kuu soo gaaro video walba oo cusub insha Allah. Haddii aad horey noola joogtay, waa mahadsan tahay, soo dhawow adigana, like, comment iyo share intaasba waa xaggiina. Walaalahayga qaaliga, insha Allah siiradan waa sii wadi doonaa. Waxaan kaloo soo wadaa barnaamijyo kaloo aada u qurux badan oo ku saabsan diinteena suuban, hadday ahaan lahaayeen qisooyinka, hadday ahaan lahaayeen dagaaladii uu ka qayb galay Nebiga, dhammaan insha Allah waa soo wadaa. Siiradan hadda qaybtan waa qaybta koowaad, qaybo kale ayaa noo dhiman insha Allah. Walaalahayga qaaliga, la socda, taxano ayay ahaan doontaa insha Allah. Isbuucii mar ama laba ayaan soo gelin doonaa, yayna idin dhaafin, la socda una share gareeya walaalihiin. Kheyrka ayaa wanaagsan wax la faafiyo. Qofkii kheyr faafiyo wuxuu la mid yahay asagoo sameeyey, ama qofkii qof dadka khayr tuso wuxuu la mid yahay qofkii sameeyo kale. Khayrka faafi, dad ha arkaan, ha ku camal falaan, ajarka ay qaataan oo kala qaado, ayagoo aan laga nuqsaaminaynin dadkii ajarka shaqaystay ajarkooda. Wax ka wanaagsan ma laha, kana faa'iido badan, kana qarash yar, kana howl yar.
Walaalahayga qaaliga, waa mahadsantihiin. Asxaabteyda qaaliga, waxaa tihiin garbaha aan ku duulo, la-aantiin wax ma ahaadeen. Wassalaamu calaykum.